Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaano iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Dhageysi wanaagsan. Haye, meel walboo saaxiib igala tihiin, sahlan saqiran amuuraha Allah idinkaga yeelo, aamiin. Arrinka aan ka hadlayo waa barnaamijka ogolaaw, aqbal, allow it, yeah, accept it. Kolleyba waxaa loo baahan yahay dadaal iyo dulqaad. Marka dadaalkii iyo dulqaadkii oo weliba aad ku xisaabtamaysa dantaada iyo da'daada iyo waayaha, aqbalow kaa rabaa. Adduunyadii hadda waa xilli casri. Xilligan casrigaana si kale u shaqaysaa adduunyada. Ma waagii hore mase hadda? Qaarkeen waxaan xasuusanaa waagii hore iyadoo wax badan iska hagaagayaan, okay, easy iska tahay. Hadda easy maaha. Halka laga shaxaayo xataa easy maaha. Wixii xataa dhaqaale ahaan iska sahlanaa oo ahaa wax la awoodi karo, Ilaahay bay awood sugnaatay, affordable-ka ahaa, maanta may nobody can afford. Is hard. Dhaqaalihii economic adduunka waa isbedelay, dabeecadihii dadka isbedelay. Wixii waxaaba la rabaa xataa dad dhaqaala haysata inaadaba raadinba, okay, adoo xataa dhaqaalahaaga haysto. Hadda haddaa waa ogtihiin aan u malaynaa, Yurub ma dareemi karno inta badan, laakiin ama waa khafiif, waxaad awoodi karto waaye, ama iska yareereyn karto, ama aad charity xataa dhihi karta iga caawiya. Hadda UK oo kale haddii baby la dhalaayo, completely haddaadan adigu lafahaada u raadsan private, dhakhtarka caadiga ilmaha lagu dhalo waa free. Waxyaabaha reer Ingiriis ama dadkan wadankan iskale haddii laga taabto ee qarac maayaan waaye. Okay, taxes badanaa laga jaraa markay shaqeeyaan. Saas awgeedana indhaha iyo ilkaha iyo dhagaha iyo dhalista iyo kabista hadday jabaan iyo wax walba caafimaadka la xiriiro waa iska free. Inkastay tahay qawda maqashay waxna ha u qabanin, iska baaba raqiis iska tahay, laakiin wax dhanay dhaantaa. So dhalis waa dhalis. Gabadha ku umusho USA ee wadanka dadka u dhashay shaqaysta ah iyo gabadha Ingiriiska ku umusho oo reer UK ah ama qof ku noolba ah waa kala labo. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in 40,000 lagu soo dallacdo. It depends waxay u baahneed. Caadi hadday umusho 30,000 ka badanaa lagu soo dallacaa, oo weliba qaaliga qolka ay seexanaysa kaliya laga yaabaa in 11,000 lagu soo dallaco. Haddii cirbad xanuun baabi'a la siiyo, intaasoo kunay ka kacaysaa. Care yar lagu qabto kumanaanay ka kacee. Dadka qaxootiyada ah ama loo dhimriyo ma dareemaan waxaa. Wadanka hadduu yahay medicationkiisa ama healthcarekiisa free, ma la dareemi karo. Marka markaa private ahaan wax raadi lagu dhaho, habar fadhidaa oo lagdin la sahlan, qarash badanaa loo baahan yahay. Marka self care samee, naftaada wax u qabo, Ilaahay u bari, dabiici wax ku raadi, adiga gacanta isku qabo, adiga ha isdiidin. Markaa idin leeyahay halkaasay ka timid. Okay, so waxaa jirta gabdho da-dooda xoogaa 40 ka dhaafsan tahay ee raadiyey arrimaha fertilityga, dhaqaatiirta la xiriiray. U fiirso qaabka indhaha lagugu gubaa, xataa qaabka loo diidaa hadalkaaga, qaabka loo dudaa fiiri. Intaas waxaa la diidayaa da-dan socotay inuu shilin ku baxo. Qofku markuu naftiisa wax iska baqiilo unbuuba isla yaabaa. Sometimes systemka dhanaa kaa baqiilaayo. Waayo maanta haddaad 31 tahay oo tiraadid 3 sana, 4 sanaa lii qabay, 5 sanaa lii qabay, waxbana meesha kuma hayno, ani asigana waa shaqaynaa, intaasaa daqlina soo gasho, laakiin ma awoodi karno IVF private. Waa laga yaabaa inay xataa wadamadan qurbaha qaarkood inay mar ama laba kuu sameeyaan for free, ama mar kuu sameeyaan for free, inta ka xigtanay ku dhahan half price la baxa. Laakiin haddaad adigoodan waxba naftaada u qaban, nafaqayn, aad iska dhex istaagto uun IVF free aad maqashay iska orodo, waa laga yaabaa inay noqoto waste, cycleka dhan waste kaa noqdo ama wareega dhan wax lagu qabanayo. Ilaahay kama dhigo. So USA markay noqoto, very expensive, very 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 expensive, sababta oo ah everything is expensive over there. UK-gii iska sahlanaababa hadda dhowr iyo toban kun ah. Inkastay tahay clinic walba iyo dhaqankiisana ay tahay ama wixii u rule ah.
Qaarkood waa 8,000, qaarkood waa 11,000, qaarkood waa 12,000. So kumanaanba haddii laga shaxay, haddaanan daqli badan aadan haysanin, arrimuhu waxay iska noqonayaan niyad jab. Taas waa dadku bannaanka ugu baxaan, Turkiga meelaha u aadaan. Naftirkeeda free maaha, boqolaal maaha, waa kumanaan. Sidii waagii horena ma aha. Adigana waxa aad la shir tagtana waa ku xiran tahay. Bilaa caada haddaad ahayd sanado oo saa ku aado, arrinku waa iska adag yahay. Okay, cayil hadduu jiro, caati saa'id hadday jirto, xanuun caafimaadka guud hadduu jiro, caafimaadka gaar hadday wax ka qaldin, kulli waa wax ka go-an fertilitygaagii, uur qaadistaada. Marka xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Inaa caafimaadka guud baarto ood caafimaadka gaar baartana waa muhiim. Caafimaadka guud waa caafimaadka guud, caafimaadka gaarna waa caafimaadka fertilityga. Caafimaadka dhimirka xataa hala baaro, waayo hadduu distressay jiraan, yaa ku qaban kara hadday dabeecadaadaba ay tahay mid hurayso oo degdegayso oo haadaydo? Salaa loo baahan yahay, sal. 10kii sano waxaa layidhi cimrigaagaaba sanadaa u baahan tahay. Runta haddii laysku sheego, daryeel badanaa loo baahan yahay, waayo dhidid badanaa jirkeena ku baaqday, lack of socod, blood circulation badanaa loo baahan yahay, weight baa iska jiri karo. Caafimaadka waa in la ogaado guud oo dhan. Maskixiyan waa inaad faraxsan tahay ood relax tahay. Regular exercise waa inaad sameysa ama jimicsi joogto ah. Da-da aa jirtidne waa inaad ku xisaabtantaa. Lafihii la dhaqaalaystaa raago, waa inaad naftaada dhaqaalaysataa biidnillah. Marka waa aniga idin dhaho mar walbee waxbaan idinku soo kordhiyaa dhiirigelintu markay noqoto, laakiin waa in dhug loo leeyahay. Qofku waa inuu xisaabtamo. Gabdhuhu, I don't know waa uga cararaan xisaabtan. Xanuunaa ku jira xisaabtanka, because runtiyaa soo baxayso. Runtana waxaa la yidhahdaa amarka Ilaahay dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Soo runta ha ka roorin, ogolow runta. Duca aan xisaab lahayn, daryeel aan xisaab lahayn. Naftaada waxaa ka baqiisha, I don't know ciddaa sii lahayd. Okay, yes, waa laga yaabaa naftaada waxaa ka baqiisha inaad ubadkaaga siisato. Hadday ilmo kuu joogaan, Ilaahay bay u joogaane, waalidkaana inaad siiso. Dabcan waa u munaasib ama waa u muhiim inaad inta kugu gacala aad caawido ood wax siiso, laakiin naftaada adigaa ka ah mas-uul, farxadaada adaa ka ah mas-uul, koolkoolinta naftaada adaa ka ah mas-uul. Haddaa iskugu deeqdana kheyr, haddaad iska dayacdana adigunbaa ka lafadaalaya. Okay, so gabdhuhu maxay dhahaan? Maxaa la raabaqay? Maxaa la daalay? Okay, koo waxaa loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa, routine, wax joogto ahaa loo baahan yahay. Okay, waxaa ku tashato oo joogto ahaa loo baahan yahay. Duca dabadeed ammaan waa loo baahan yahay. Like when you help yourself, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, iskuna arag gobonnimo. Okay, geesinimo, gobonnimo, deeqsi isku arag. Midda kale, kaydsan wax badan. Okay, hadday noqoto jimicsigaaga, hadday noqoto qurxintaada, hadday noqoto nafaqeyntaada, you need to have kayd. Haddaadan kayd haysan, waxba gacanta uma qaadi kartid. Okay, waxaa ka tahay dibudhaca kaaga dhacayo. Okay, marka waa ka aqoonta waa iftiina la yidhaahdaa. Maxay tahay horta waxa aqoonteeda loo baahan yahay? Wax walbe waxaad cunayda, waxaad cabayda, waxaad samaynaysa, kulli you have to have an aqoon for it. Aqoon waa inaa u haysaa. If you don't know, then you don't know. Confuse ka ahaane. Okay, so maanta waxaana roon, waxaana roon markii la dhaho oo lagu ammaano, maxaad ugu laabkacdaa? Because of ammaantii, sooma xayeysiintii. Waa runta isku sheeg. Marka adigana isku xayeysii: Allah, 2 kiila iga dhacday, ah, meeshaan quruxa ii noqotay, oh, meeshaan beautiful, way ii dhalaalaysaa, ah, timihii way ii bixeen, ah, isamaan. Okay, isamaan iyo inaa Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay inaa ugu shukrido danta aa qabsan karayda maanta. Okay, qofka aan waxba fahmi karin waxba ma qaban karo. Qofkaan waxba isku awoodin ama waxba isku quurin waxba ma qaban karo. Dadkaasoo dhan habsaanaa ku dhacay, marka ma fiicno. Maxaa kaloo kuu soo haray? Routine-ka maxay kale kaa anfacaysaa? Routine-ka wuxuu kaa anfacayaa inay wax joogto kugu galaan, like hadday tahay cunno iyo hadday tahay wax qabsiba iyo hadday tahay jimicsi, wixii lamid ah, inaad joogto daily samayso. Jirkoo active haddaad rabto, waa inaad wixii joogto samayso, insha Allah. Okay, meeshaa meel dhiirigelin waayo. Fadlan haiska baqiilin inaa isdhiiragelido, isdhiirageliya. Waxaa laga yaabaa inay ku baddo danta ama ay kuu noqoto Wax aadan weligaa cuni jirin, cabi jirin, samayn jirin inaa adapt gareyso ama inaa aqbasho ama inay noloshaada ka mid noqoto. So nafta way diidee waxaadan weligaa sameynin. Lasay jimicsi ma sameynin weligaa. Jimicsigaa kuu imaadaa lagu dhahay samee ama kugu habboon mar walbe from now on. Nafta waxay u arkaysaa wax lagu qasbay. Dadka qaar maxay dhahaan? Dabiibka ilaa inteen wadaa, meeqaa igu baxeyso, maaragta qaali miyaa, wax badan maa loo baahan yahay? Because nafta ma rabto. Nafta gadaala isku dhige, relaxingkay rabtaa, waxay taqaanay rabtaa. Maxaa loo yidhahdaa Soomaalida waa marku dheg. Exactly waxa aad rabtid waa waxa aad taqaanay. Waxa aad taqaanaa dee waxtar leeyihiin, dee waxba ma raadideen maahanohe. Inaa waxaan naqaano, waxaa cunno, waxaa cabno, qaabkaa u noolnahay inuunan meel sarena geynayn baa usoo dhul dhacnay, ama dhaqtar buu ugu baahanay, ama baaris uguma baahanay, ama dibadhac u dareenay. Marka waa laysku dhegay, waa laysku soo dhegay, qof lagu soo dhegay unbaa tahay. Marka waa inaa kacdaa. Okay, xanuun ka alla magan dhab eh hadduuna ku haynin, relax, tartiibtaada noqo, wax dhiba ma jiraan. Marba in yar baro, marba in yar aqbal, marba in yar isku soo kordhi, way iska buuxsami doontaa danta insha Allah. Arrinka kale waxa waaye da-du waxay wadataa jiiqjiiq. Jilbaha ku jiqleyna, sinaha ku jiqleyna, dhabarka ku jiqleyna, da-da jiqjiqay wadataa. Caloosha miya, timaha miya, maqaarka miya, dabeecadda miya, kulayl iyo qabow miya, hurdada miya, I have no idea, laakiin jiqjiiq waa imaane. Uma baahnid marka, soo ma ama wayba way kugu babadatayba jiqjiiqdi. Okay, qalaylaa dareentay, kulaylaa dareentay, gariiraa dareentay, xanuunaa dareentay, lafa burburaa dareentay, gaboobaa dareentay, indha daciifaa dareentay, dhagihii waxbaa waa kaa daba imaatay. Sheekadu waa listigu waa dheeraaday. Gacan ku hayn, ducada korka mari, Ilaahay bari, abaay dhuunta qoyso. Okay, wax badanaa kaa maqan. Jiqjiqdu hadday kugu badato, ogsoono waxbaa kaa maqan insha Allah, dhib ma laha. Midda kale, haddaan goori goor intay taa aan gacanta laysku qabanin, waxbaa kaa daba imaanaa. Markay meelu candhirto ama meelu god noqoto ama meelu kala qalloocato, marka hadda waxay noqonaysaa time dheer iyo kubukubeyn. Marka gacan ku hayntu waa muhiim, gaas ahaan dabaqabadku waa muhiim. Okay, su-aalo ciidan ka badanay dadku qabaan. Su-aalahaas qaarkood waxay u baahan yihiin waxbedel ama tanasul. Haddaad u helida carabkaaga iyo dhadhanka iyo dhuuntaada iyo waxaad cunta iyo wixii adiga kolley adiga aad habdhaqanka u aadad u hiilido, dee jogjog halkaaga joog waayo, wax isbedeli doono maleh siday ila tahay. Laakiin haddaad tala fiican qaadato oo tala fiican Ilaahay kuu sahla, tala waatii Ilaahay, oo tiraahdo wallaahi waa run, waxa aan saan la dareemayo malaha jirkaygii bay ka daba timid, cunada qaar, waxa qaar, hadalka qaar, dhafarka qaar, may walla waa runtood, waa inaan tanasulaa. Deen tanasul. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid inaa aragto cuntooyin aad si joogta usoo gada jirtay gurigaaga adduunye in laga waayo. Waxaan gurigaaga oolina dee afkaaga uma laalaadinaysa, soo maha? Laakiin waxaa gurigaada kusoo galaan adaa ogol, adaa ogolaaday, adaa soo gadatay, adaa lacag ka bixiyey. Marka tanasulkana qasab maahaya. Ahee, nin walboo nafta aa layidhi nabiyo ummadda ah, naftaada waxay u baahan tahayne cidi kuguma talinayso. Soo talawaatii Ilaahay, saas u ogaada insha Allah. Arrinka kale waxay tahay markaad nolosha qof la wadaagaysid, markaa xaas tahay ood nolosha qof la wadaagaysid, ninkaaga siduu kuu yahay? Baari muu kuu yahay? Farxaan muu kuu yahay? Deeqsi muu kuu yahay? Maaragta koolkoolin maku qabtaa? Ammaan maku qabtaa? Duca maku qabtaa? La joog iyo wehel maku qabtaa? Maku nasataa guurkaaga? Raalli iyo nus maku tahay? Ilaahay magu xamdinay, magu shukrinay, mase kiisaa kugu furan? Xaajigii waa kuleyl, noloshii waa kuleyl, dhaqaalihii waa kuleyl, degdegaa jiro, waxbaa jiro. Marka haddaad wax tatabanayso, gadaal u deg, naso, aamus. Af daboolan dahabaa la Ilaahay kuma aamusiya. Afkaaga qabso, indhaha ka fiiri, naso, su-aalo qaali isweydii, adiga isku mashquul, xaajiga ka durug. Waqtiga aan asiga raadinayno amaan la murmayno amaan la buuqayno, geli jimicsi, geli hurdo, geli cibaado, geli qurxin, guri qurxisaya, korkaaga qurxisaya, adiga iska dhig, ismadadaali adi yaa baab cusub sameyso, ma wixii hore mase waxa hadda jiro, dantaada ku mashquul.
Yes, dadka qaar ma jeclo, waxay isleeyihiin waa la kala fogaanayaa, laakiin ogohe in lagu xiisa aadna u baahantahay. Qalbigu waa inuu ku tabo. Ya Soomaali ma dhihino ku tabay qalbiga ku tabay ila garo. Alla hees Ilaahay igama geliya rasaq ilaa maba kasoo qaadeene. Ya marka xaajimaha waxaa loo dhimriyo, adinkana isku dhimriya. Waxaan idin dhihi jiray waa aad carabkayga ugu badnaa, waxay ahayd ubaxii la waraabiyaa nuuro. Of course cimrigana waa kolley wax qoran oo go-an, laakiin waa dadaalaynaa, waxaan wadna waa dadaal. Kii suurtagal noqdo Allaha nooga dhigo, aamiin. Haye, da'ba da'da kaloo ka dambeyso ogolaada. Okay, xaal adduunya halkuu sii cararaayo aqbalaana laga rabaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha su-aalaha mar walba dhaho, habreer ma aqaani waxaan ka qaban karo, ku nasta dhiirigelinta and then isku day inaa fahantiin. Okay, isku daya inaa fahantiin. Tanasul haddii loo baahan yahayna qeybta aa ka tanasulaysa wax adiga kuu qaasa. Haddii wax lagugu soo kordhinayo ama naftaada u baahan tahay in wax lagu soo kordhiyana, insha Allah fahan waxa adiga aa u baahan tahay. Ma nasashaa, ma farxadaa, ma kalsooniya, ma hadiyada, ma quraan saara, ma jimicsiya, ma nafaqayna, ma baaris dhaqtara. Habareer adiga xisaabtan baahidaada adiga lee fahmi kara, Ilaahay ka sakow. Waxaa u baahan tahay haddaada fahmi karina, no problem, fariiso lagjarada ku naso, maalin unbaad hurdada ka kici doontaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaa yar tahay, ilmanimo ama waaye aragnimo la'aan, no problem. Annaga dhan waxaan fahmi karinaa jirto. Anu hadda maku dhihi karaa daar dhalahan dhisi karaa because of my plan aan sidaan u dejiyey maapkeeda haddii lagu dhaqaaqa daar dhalaha aan dhisi karaa, maku dhihi karaa? No. Markab intaan qaataan badda dhex geli karaa maan ku dhihi karaa? Haddaan makuu sheegaa, may, ma aqaani. Intaan badda tagay baaba yarba, iska daa inaan markab ku dhex wadee. Laakiin gabar aniga igu da'a waxaa laga yaabaa inay markabka badweynta la tegi karto. Haa, waa dhici kartaa. Diyaarad inay kicidaa dhici karto, maskax inay qalshaa dhici karto. Haa, Allaha u sii siyaadiyo. Anigu waxbaan qabanaya, iyadana waxbay qabanaysaa. Marka weliga Allaha ka qoomameynin adiga iyo inaadan waxba qaban karin. Iyo dadku inta badan waxay dhahaan anigu I think I'm useless, waxaan qaban karaa waa ma leh. No, waadan baran. Haddaa baran laheed haddaba waxay taqaanid waa qabataa, sooma? Aa, naftaada waa ku filan tahay, nadiifinteeda iyo cibaadadeeda iyo hurdadeeda iyo wax cunideeda. Haddaa jiri laheed haddaad waxba qabsanayn, come on, Ilaahay baa ku daystay, adduunyaa soo riixday, inta dhimana khayraan ku riixaynaa biidnillaah, Allah nagula riixee. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa lagu nastaa, waa meel dhiirigelin. Marka ogolow, okay, ogolow. Anigu kuma lihi bahdil qaada iyo nolol ba'an, laakiin ogolow barashadaba, ogolow noloshaada inaad wax ka barataa, ogolow. Waayo dadku markay ii imaadaan ay dhahaan maamoana waa ooyaa, nolosha ciriiriyaan dareema, maxaan dadka u diraa? Howlqabad, howlqabad. Waa iloobeynaa. Haddaad wax qabanaysaba ka duceyso sharteeda, ku duceyso khayrkiisa, Ilaahay inuu muraad walba kuu sahlo ku duceyso, wax walba inaad fahmi kartid. War haddaad building gelayso, dukaan ama meel ama meherad ama xafiisyo iyo meel un haddaad gelaydo, ka duceyso sharteeda. Dukaan xataa meelaha shopping centerka haddaad tegeyso, ka duceyso. Laba Cali meel ay iskugu timaada, sharteeda ka duceyso, khayrkeedana ku duceyso. Maxaa dhacay? Ilaaha kaa baajina waxaadan khayr kuugu jirin, Ilaaha kuu sahla wixii khayr kuugu jiro. Marka Ilaahay wuxuu wax kuugu darayna u duceey, Ilaahay inuu khayr kaagala sii kulmiyo. Adigana wax ogolow, kolay ducadaas ay ku tahayna wax ogolow. Naftaada baahiyadaadana adaa og, jirkaagana Ilaahay ka sakow adaa og, meelaha laga soo galgalay korkaaga iyo dantaada iyo caafimaadkaaga iyo waxaaga isbedeladaada adaa og, Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa wax oge. Marka tabaabashayso, aqbalkana waa wax aad u fiican. Haddaad diido inaa aqbasho, ila meereysay kaa noqonaysaa. Markay naga noqona ila meereyso. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Fartiimaha haddii aanan hore kasoo jawaabin dhanka YouTube gabdhaha ka imaanayo, fadlan soo laba noqosaa, kor u timaadid, kor Allaha kaa dhigay. Hayehe, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.